Tiro hoobiyaal ah oo gaaraya 7 ayaa caawa waxaa lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyaashaanu dhawaqooda laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ilaa ayaa haatan aan loogeyn goobta sida rasmiga looga soo tuuray. Degmooyinka ay hoobiyaasha ku dhaceen waxaa ka mid ah Xamar Weyne, Xamar Jajab, Shangaani, Waaberi, Warta Nabadda iyo Boondheere. Sidoo kale hoobiyaashan ayaa ku dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde. Si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hoobiyaashan. Madaxtooyada Soomaaliya oo loogaa inay ku taal degmada Warta Nabadda ayaa waxay ku fiday qaybo ka mid ah degmooyinka iyo hoobiyaasha caawa ay ku dhaceen. Al-Shabaab oo Muqdisho laga saaray sanadkii 2012 ayaa caawa la joogo sanadka 2020 oo dabayaaqa ah hoobiyaal ka dhex tuuraya degmooyinka Muqdisho dowladda Soomaaliya ay ku xogan tahay. Waxaana xusid mudan in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo Sabtida soo socota la filayo in ay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay hoobiyaashan ka dhacay Muqdisho ayaa waxay ku tilmaameen in uu yahay mid dheemish ah. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sidan ku xaqiijiyey qoraal uu soo saaray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilli maanta uu baaqday kulan la filayay inuu dhex maro madaxdan, kaasoo maanta loo ballansanaa. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qado ah, waxaana looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya oo muran uu ka taagan yahay, waxaana la sheegay inuu hordhac u yahay shirka dhammaystirka qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3. Madaxda ayaa isku raacay inuu furmo shirkan Sabtida soo socota oo taariikhdu ay tahay 12-ka bishan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku soo casuumay shirkan oo la qorshaynayo inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya, loogana hadlayo doorashada dalka 2020, 2021 si heshiis rasmi ah looga gaaro. Muran badan ayaa ka taagan nuuca doorasho ee dalka, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadeen qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 ee heshiiska looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda ee 2021. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta sharciyo dhowra kana hadlay amniga Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in loo gurmado dadka reer Suudaan ee ay fatahaadaha webiga Niil saamaynta ay u geysteen. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta dhammaystiraya.
Siihayaasha xilalka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxay ku meelmariyeen sharciyo dhowr ah. Kulankan uu shir guddoominayay Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa waxay golahu ku meelmariyeen hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo siyaasadda isbeddelka cimilada. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka, axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale golaha ayaa ka hadlay amniga Muqdisho oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falaliddi ku ah amniga. Cabdulaahi Xamuud oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib.
Waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo la ansixiyey siyaasadda hindisharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa kaloo maanta la ansixiyey axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, hindisharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta ee aqoonsiga dadweynaha oo wasaaradda arrimaha gudaha keentay, heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee dhinaca canshuuraha ah iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkey ee xagga waxbarashada ah. Kuwaas waxay ahaayeen hindisharciyada iyo siyaasadaha maanta ee golaha wasiirada si aqlabiyad leh uu ku ansixiyey. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin dheer oo wasiirka waxbarashada uu noo soo jeediyey, Mudane Goodax, siyaabaha loo dhiirigelin karo loona tayeyn karo waxbarashada Soomaaliya in la tayeeyo. Marka wasiirku wuxuu noogu warramay si dheer meesha ay maanta u marayso iyo daadihinta ay wasaaradda iyo dadaalka ay wasaaradda ku wado.
Dhinaca kale, golaha wasiirada iyo intuu kulankoodu socday waxay ka hadleen xaaladda cakirin ay ku sugan yihiin dadka reer Suudaan oo inta badan dalkaas saameyn u geystay fatahaadu webiga Niil halkaasi ka sameeyey, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in loo gurmado dadka ku nool Suudaan.
Wadanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay, waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u dirayaan dhammaan Ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo wadanka saaxiibkanahay oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aad u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaniiska ah ee waddankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ah kuwa xilgaarsiinaya ayaa kordhiyey kadib kalsooni kala noqoshadii xildhibaanada golaha shacabka 25-kii Juulaay sharciyo muhiim ah oo qaarkood lagu horyimid.
Qaar ka mida maamulada dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ayaa sheegay in ardayda gobolada ee gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare in looga shaqeeyey imtixaankaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Xubno ka mid ah maamulada dugsiyada waxbarashada ee gobolkan Banaadir ku yaala ayaa waxay ka hadleen natiijada ka soo baxday imtixaankii midaysnaa oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen. Cali Sidow Cismaan maruu hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay sababta ugu weyn oo ay ardayda gobolka Banaadir ay ugu dhaceen imtixaankii midaysnaa ay tahay manhajka waxbarashada ay diyaarisay dowladda oo aanan ahayn mid hagaagsan, islamarkaana isku dhexyaac badan oo ku dhex jiro.
Manhajka oo ardaydaanu dhigaynay oo manhaj uu ahaa oo manhaj isu qasan oo haddana maamulayaashii iyo macallimiintii aan lagala tashanin, dowladdii iyo maamuladii kale inay la carareen oo ardaydii imtixaan ay ka qaadeen, maadaama oo wakhti oo aad u adag haddana oo lagu jiray, manhajkii meeshii loogu talagalay asoona ardaydii ama lagu hubsanin ama la gaarsanin ardaydii, marka dhibaato badan ay ka imaatay halkaasi, ay su'aalo badan ay noogu soo noqdeen oo hataa nalaga weydiiyey manhajka aad dhigayseen oo ardayda maadaama ay dhacdooda iyo waxaas ay batay, manhajka aad dhigayseen manhajkii dowladda ma ahayn, waxaan dhigaynay manhajkii oo waddanka jira aan dhigaynay. Ayadoo taas jirta haddana manhajkii imtixaankii saan filayna 70% ama 80 baan dhehe inaan imtixaanka laga diyaarinay manhajka ayaan ka cabanayna. Marka maadaama dadkii waalidkii iyo wixii aan isku haynay su'aalihii fara badan markay noogu soo noqdeen ee hataa ay gaartay heer manhajka aad dhigayseen tusa.
Geesi Cabdi Jaamac oo ka mid ah maamulada hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ardayda gobolka Banaadir lagu tiigsaday imtixaankii midaysnaa oo ay dowladda qaaday, halka ardayda gobolada imtixaankii ay galeen ay ugu jawaabeen kormeerayaasha dowladda ay dirtay.
Ardayda Soomaaliyeed ee gobol, degmo iyo tuulo imtixaanka ku galayay, iyadoo aan ognahay inay heleen manhaj midaysan oo ay heleen macallimiin midaysan oo ay heleen waqti midaysan ay wax ku wada qaataan, ayaysan haddana waxaysan helin fursad midaysan oo la xiriirta sidii loo ilaalin lahaa. Innagoo ah maamulayaasha gobolka Banaadir joogay, macnaheedu maaha inaanan ka warqabinin degmooyinkii aan ka nimid waxa ka dhacaya. Innagaa kaga xog ogaalsan wasaaraddii iyo ciddii u dirtay. Waxaan la soconnaa kormeeradu markay degmooyinka tagaan, guddoomiyaasha degmada iyo saldhigyaasha intay ku hoydaan in cilaaqaad qurxoon lala sameeyo. Waa caddayn, shakin uma baahna, qof walba degmaduu ka yimid isagaa ka warhaya. Halkaasna ardayda imtixaanka nuska saaca hore la sii siiyo, macallimiintoodii ay ka wada shaqeeyaan, hal far oo isku mid oo qoran laga wada keeno, kadibna la yidhaahdo gobolladii ayaa imtixaankii si fiican ugu baasoo tayale, gobolka Banaadirna ardadoodii waa faashileen oo way dhaceen la yidhaahdo. Iyadoo waxay nagu noqotay arrin cadaaladda aad uga fog. Waxaan soo jeedinaynaa in 8,000 ee ardayda ah ee wiilasha u badan ee la niyad jabiyey ee waa dhacdeen la yidhi mustaqbalkooda la badbaadiyo intii aan looga faa'iidaysan inay waxyaabo kale ay xaaladooda looga faa'iidaysan lahaa. Maanta waa markay ugu nugul yihiin, waa dhallinyaro, waa carruur, qalbi ahaan waa u mooral dilaaceen, waa dhacdeen baa la yidhi. Waxay qarka u saaran yihiin inay caqabadaha waddanka ka jira ay qayb kaga biiraan.
Yaasiin Maxamed Cali oo isna hadlay ayaa ka dalbaday wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir in ay raaligelin ka bixiyaan macallimiintii loo gafay, maadaama lagu tilmaamay in ay yihiin calooshooda u shaqaystayaal.
Annagoo ku hadlayno magacayna iyo magaca maamulka macallimiinta gobolka Banaadir iskuulladeeda, waxaan ka dalbanaynaa iyadoo aanan maxaa la yidhaahdaa cudurdaar kale la samaynin, aanan meel kale laga wareegin, in wasiirka waxbarashada iyo guddoonka gobolka Banaadir inay raaligelin ka bixiyaan arrinkii ka soo yeeray ee ahaa macallimiinta iyo maamulka waxyaabihii aanan ka mudnayn oo loo geystay ayaan dalbanaynaa annagoo isku duuban. Waan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan. Abaalmarinta aan malaysanayna midaan ma ahayn. Waxaan ku soo shaqaynay dal ku dhowaad 30 sano colaadi ka jirtay. Dib ha loo baaro taariikhda. Macalinka ma mudna in sidaa lagula hadlo, maamulka ma mudna in sidaa lagula hadlo. Waan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii 7873 arday ay ka dhaceen gobolka Banaadir ardaydii gashay imtixaanka midaysnaa. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa waxaa soo iidbaxayay dhaliilo loo jeedinayay dowladda.
Dhammaan iskuullada waxbarashada ee xubnaha ka ah dalladda waxbarashada ee SEEF ayaa soo dhoweeyey go'aankii dalladda SEEF ay uga hor timid in in ka badan 7000 oo arday oo ku nool gobolka Banaadir inay ku dhaceen imtixaankaasi. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Dugsiyada xubnaha ka ah dalladda waxbarashada ee SEEF ee gobolka Banaadir waxay maanta muujinayaan garab istaaga buuxda ay garab taagan yihiin, waxayna soo dhoweynayaan war-saxaafadeedka ay soo saartay dalladda waxbarashada ee SEEF iyo cid kasta oo damqasho u muujisay ardayda gobolka Banaadir dhammaan heer kasta ay bulshada ka joogaan. Qoraal ay soo saareen oo aad u dheeraa iskuulladan ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaan ku ammaanaynaa mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo si adag uga jawaabay mas-uuliyad darada ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiintii wasaaradda iyo xafiiska waxbarashada ee gobolka Banaadir. Waxaan cambaaraynaynaa falcelinta ay ka sameeyeen iyo ku adkaysashada qaladka weyn ay ka galeen ardayda iyo dugsiyada gobolka Banaadir. Siyaayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa qaladka dusha ka saaray dugsiyada, macallimiinta iyo ardayda gobolka Banaadir. Waxaa iska cad in ay ka muuqato tayaxumo, mas-uuliyad daro weyn iyo danaysi, maxaa yeelay wasiir macallimiin ajnabi ammaanaya kaba sii daran dowlad xifaaltan iyo dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid deegaan nagu haysa ayuu ammaanayaa. Macallimiintii qaranka Soomaaliyeedna meel ayuu uga dhacay. Hadda ma Kenya ayuu wasiir ka yahay mise dano Kenya ay leedahay ayuu fulinayaa? Iyo mas-uulkii waxbarashada gobolka Banaadir isla saacaddii ay war-saxaafadeedka soo saartay SEEF ayuu ka jawaabay asagoon baaritaan, hubin, dabagal iyo qiimeyn samayn ayuu eedda dusha ka saaray maamulayaasha dugsiyada gobolka Banaadir. Wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, wasaarad shaqadeeda si buuxda u diyaarsan oo inta burbur ka jiray shaqadii la qabtay oo dhammaystiran gacanta laga saaray waxaa ka jirta wasaaradda waxbarashada. Habdhaqanka ay la soo baxday ma ahan calaamad horumar tilmaamaysa. Waxaan mar kale baaq ku aadan mustaqbalka ardaydaasi iyo mas-uuliyad darada ay weli ku adkaysanayaan mas-uuliyiintaasi kor ku xusan u diraynaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyahayaha wasiirka koowaad ee xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo labada gole ee baarlamaanka.
Kulan lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta waxaa mar kale inoo dhammaystiraya Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise waa ardayga galay kaalinta labaad ee imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xaflad lagu dhiirigelinayo ayaa lagu qabtay galabta magaalada Muqdisho. Xafladaasi ayuu ka sheegay inuu sii wadayo dadaalka waxbarashada inta uu ka gaarayo darajada ugu sarraysa.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa waalidkayga oo u horeysa hooyaday Ambiye Cabdiraxmaan Maxamed oo dadaal fara badan igu soo muuqisay, yaraanteediina hadalka isoo bartay. Run ahaantii waa dareemi kartaa hooyo, qof waliba guul gaara hooyaa ka dambayso. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa waalidkayga Cabdulaahi Ciise Siyaad. Aabe, waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaad fara badan ee soo muujisay Ilaahay abaal ha kaa siiyo. Run ahaantiina waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinteyda qaybooda kala duwan, kasoo bilaabo macallinkii qur-aanka isoo baray, siduu wax loo qoro isoo baray, ilaa macallimiinteydii. Ardayda Soomaaliyeed si gaar ayaan hadlayaa, dadaal waa gaari ayaan leeyahay oo hore u socda, marnaba ha quusanina. Anigana maku gaarin meeshan aan maanta taaganahay aqoon aan leeyahay maku gaarin ee waxaan ku gaaray waafajin Ilaahay ayaan ku gaaray.
Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ah aabbaha dhalay ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaankii midaysnaa maruu hadlay ayuu sheegay.
Wiilkayga Allah barakeeyo. Waxaan isleeyahay ammaan fara badan iyo wax badan baa la huwiyey, wax badanina waa u dhiman yihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul isaga. Bahda waxbarashada oo macallimiintii dugsiga qur'aanka ilaa kuwii dugsiga sare intii ka dhexaysay, qolo walba kaalin bay ka qaadatay. Kulligood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalayaasha sidaasoo kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. In wadanku dhismo oo tacliimta horu martana waan jeclahay. Marka ubadka yaryar si gaara iyo macallimiinta hadda gacanta ku haysa waxaan leeyahay guulaysta, isku daya. Dalkeenna waxa burburiyey jahli ayaa u weynaay. Haddii aan tacliin yeelanno waxaa suuragala inaan burbur dambe nagu soo noqon, midka jirana aan ka gudubno. Marka si aan burbur dambe noogu dhicin, tacliinta awoodda ha la saaro, qof walbana meesha ku aadan ha ka saaro. Qof kastoo naga miduhuna dhismaha ummadda iyo dalka inuu wax ku tara maahan yaanu wax u dhimin.
Agaasimaha waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur Iyo xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxay sheegeen in murugadii ay ka qaadeen ardaydii badneed ee ku hoobatay imtixaankii midaysnaa ay kaga qanceen Cabdulaahi Ciise oo kaalinta labaad ka galay imtixaankii qaranka.
Cabdulaahina oo u hambalyeynayna oo ardaygii kaalinta labaad galay. Waa wax fiican in qofka juhdi badan sameeyey in loo hambalyeeyo, wax fiican waaye in kaalin ardayga uu galaa. Qof kasta wax soo bartana wuu dareemi karaa juhdi badan iyo wax badan ayuu bixiyey, wax badan naftiisa uu jecleenna uu iska dhaaf. Hadday noqoto muxuaha waxyaabaha wakhtigiisa luminahay o dhan ayuu iska dhaaf. Taasaa waxay keenta marka inuu juhdi badan bixiyo, gaar ahaan xilliga lagu jiro xilli adag ahaa oo muxuaha coronavirus iyo mashaakil waddan ka dhaceen, 2 bilood, 3 bilood laga maqnaa waxbarashadii intaan imtixaanka la gelin, in qofkii intuu dadaal sameeyey uu ku soo baxo ayadana waxa waaye wax aad u fiican waaye. Marka Cabdullah, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay.
Labadan maalmood sidii loo soo dejiyey natiijada oo naloogu sheegay arda fara badan oo gobolka Banaadir ah oo 8000 gaaraysa inay dhacday, annagoo ka calool xun oo calooshuna xanuunayso oo si aan uga jawaabna weli la ayaana laga farxiyey. Waxaa naga farxiyey maanta Cabdulaahi Cabdulle Ciise Siyaad oon adeerkiisa ahay, marna xildhibaankiisa aan ahay. Murugtii dhallinyarada baryahana loo sheegayey ayaad adeer naga mayrtay. Waana rajaynayaa hadda kadib in aad maaragtay ku dayasho mudan tahay oo lagugu dayan doono.
Martida kale ee xafladan ka qayb gashay ayaa Cabdulaahi Ciise ku dhiirigeliyey inuu sii lixaadiyo dadaalkiisa kana dhabeeyo rajada waalidkiisa ay ka leeyihiin.
Buundo isku xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa go'day kadib markii webiga Shabeelle halkaas uu ku fatahay. Sidoo kale gaadiid badan ayaa ku xayiran deegaanka Warmaxan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkan ka soo diray.
Wadadan dheer ee isku xirta caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada dalka, islamarkaana marta gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaana inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Afgooye, ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay go'day. Halka loo yaqaano deegaanka Warmaxan ayaa la sheegay inay go'day buundo halkaasi ku taalay kadib markii ay kusoo fataheen biyo fara badan oo ka imaaday dhanka iyo webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka loo yaqaano Kilika Shiinaha, halkaas oo la sheegay in ay ku xaniban yihiin gaadiid aad u fara badan oo markaasi ku kala xaniban labada dhinac. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in cabsi xoogan ay soo food saartay maadaama biyahan ay yihiin kuwa xowli ku socda. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya halkaas xaaladda haatan ka jirta.
Waxaa socda biyo webiga kasoo baxsaday oo keliga Shiinaha. Marka wadadu waa tabcaan ilaa laga bilaabo waxay biyo hadda isku xirayin 10 kilomitr intii ah. Buundooyinku waa jajaban yihiin. Maanta gaari dhuxul ayaa ku dhacay. Marka kuwa kalena waa tabcaan. Marka socodka Baydhabo iyo Muqdisho ayaa kala go'aya. Dadkii naftooda deegaanka way barakaceen. Marka waxaan leenahay dawladda iyo intii maaragtay wax ka qaban karto o dhan, waxaan leenahay wax ka qabtaan arrinkaas. Waayo odayaalka meesha tuulada ka mid ah, wallahi gaadiidku wax la xisaabi kara ma lahan. Maanta gurmad ayaan u samaynay, yani si oo ay gurmad uga tagaan ayaan waxaan u samaynay dad wareeg sameeya oo dhulkaysan biyo u gaarin, dhulka yaqaano oo jidadka baadiyaha gaarsiiya. Halkaasaan ka wareejinay. Mana dhici doonto haddii yani wareega xataa biyo way tegi doonaan, meel laga wareegsadaan lama heli doono. Marka waxaan leenahay jidku intuusan si toosa u cayma gelin, cid walba oo danaynaysa ama mas'uuliyad ay saaran tahay ha ka soo gaartaan leenahay dadka iyo maaragtay iyo waddadaba. Niyo keliga Shiinaha ma dhowa ilaa dawladda siyaa baray fatahaadaan jiri jirtay. Hadda yani intaan arkayno waa markii shanaad saan qiyaasayo. Way kala yaraayeen saddex mar oo markaan ugu tahay ayay ugu weynaayeen, 97-dii, 85-tii, labadaas waqti ayay ugu weynaayeen. Iyo haddaba ay tahay labaatanka ayagu 2020-ka ugu weyn yihiin. Anaga yani waqti nagu cusub yihiin, laakiin xilli hore ayay soo bilowday. Waa markii labaad meel dhexa ayay ku go-een, mar labaad ayay haddana soo baxeen. Hadda markii labaad ay webiga kasoo baxayaan waaye. Haddana dadku sida warbixinta aan kuhelin waxay leeyihiin ilaa webigii biyo weysayaan. Maya, meesha ma dhowa meesha yani biyuhu ka imaanayaan waa webiga Shabeelle waaye masalan.
Si kastoo amuurta haataba, wadadan iminka biyaha ay gooyeen ayaa waxay marin u tahay gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada ee isaga kala goosha gobolada dalka, gaar ahaana gobolada Bay, Bakool, Gado iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Cali Cumar Tawakal. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay cunaqabatayn duldhigtay ururka Xisbullah oo reer Lubnaan ah, sida ay ku warramayaan wararka ka imaanaya Washington. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale laba ka mida wasiiradii hore ee dalka Lubnaan waxay ku eedaysay musuq maasuq iyo taageeridda dagaalyahanada ururka Xisbullah. Inkastoo Maraykanka uusan wasiiradaasi xusin magacyadooda, haddana dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay sababta ay Xisbullah ay ugu soo rogtay cunaqabataynta inay tahay gacansaar dhow ee ururkaasi uu la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay ku warramayaan ilawareedyo aan la shaacin magacyadooda oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Aljasiira. Guud ahaan warkii habeennimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seega waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.com.